Assalaamu calaykum. Maxaa dhacaya marka aad Yurub gaarto sharci la'aan? Markaad gaarto Yurub adigoon haysan sharci deganaansho, dhibaatadu halkaa ayay ka bilaabataa ee ma ahan halka ay ku dhammaato. Dad badan waxay u maleeyaan in marka Yurub la gaaro ay noloshu isla markiiba isbeddelayso, balse xaqiiqdu aad ayay uga duwan tahay taasi. Qofka sharci la'aanta ah waxa uu ku nool yahay cabsi joogto ah, cabsi laga qabo booliska, musaafurin, ama in la xiro. Nolol caadi ah ma jirto, waayo qofku mar walba wuu is qariyaa. Waxaa intaa dheer, sugitaan dheer, mararka qaar sannado ah, si loo helo sharci ama xitaa jawaabta codsiga magangelyada. Shaqo heliddu waa mid aad u adag oo gebi ahaanba suurtagal ahayn. Dad badan waxa ay ku khasbanaadaan shaqooyin sharci darro ah oo mushaar yar leh, iyagoo markaa la kulma tacaddiyo iyo ka faa'iidaysi. Hoyga iyo nolosha maalinlaha ah waa culays kale: qolal wadaag ah, xeryo ciriiri ah, ama mararka qaar hoy la'aan. Intaa waxaa dheer, sharci la'aantu waxa ay keentaa cadaadis maskaxeed, kalinimo, walbahaar, niyad-jab iyo rajo beel. Dad badan ayaa ogaada in Yurub aysan ahayn sida baraha bulshada looga sheego, balse ay tahay nolol u baahan dulqaad, sharci iyo waqti dheer. Doorka wacyigelinta: in dhalinyarada la tuso xaqiiqada dhabta ah ee Yurub, in la fahamsiiyo in sharci la'aantu tahay nolol adag ee aan riyo ahayn, in la dhiirrigeliyo waddooyin sharci ah iyo qorshayaal sax ah, in la joojiyo riyada beenta ah ee marka la gaaro Yurub wax walba way hagaagayaan. Ugu dambeyntii, Yurub sharci la'aan laguma gaaro guul degdeg ah. Waa nolol adag oo cabsi, sugitaan iyo dhibaato ku dhisan. Ka fiirso go'aanka inta aadan qaadan tallaabo halis ah. Fadlan wixii talo iyo tusaale ah nagula wadaag commentiga.